Maalmahan sidaa la socoto waxaa soo gebagaboobay, maxaa la yidhahdaa, aqalka sare. Waxaa sii gudagala rabnaa aqalka hoose. Sida aan u diyaar garownay amniga ay noogu soo kormeereen. Waxaan soo marnay saldhigga booliiska, hoolalkii. Halkan waxaa waaye hoolalkii lagu dooranayay xildhibaanada. Halkan hadda aan fadhino waa meesha laga hogaami lahay guddiga joog oo fadhiga u ah waaye. Mudane guddoomiye, soo dhawaad Baydhabo, kusoo dhawaada Baydhabo doorasho u diyaargarowday, kusoo dhawaada Baydhabo. Waxaa u diyaargarowday intaasoo kunoo erge inay martigeliso u diyaargarowdayna, kusoo dhawaada. Annagoo amniga ah aan diyaargarownay, diyaargarowgeenna oo heer sare ah waad aragteen. Waxay warbixin ah idankaa warbixin ka bixinaya.
Horta aad baan ugu faraxsanahay inaan idiin imaado. Hadda meeshaynu ku sugannahay waa xaruntii isku dubaridka amniga doorashooyinka. Markaan fiiriyey qaabka hoolalka doorashooyinka iyo qaabka aad amniga u diyaariseen, runtii waa si qurux badan, waxayna tilmaan cad ka bixinaysaa shaqada rasmiga ah ee aad qabateen, waana idinku hambalyeynayaa. Waxayna sugayaana, saa ogtihiin, waa doorashadii. Waa run, annaga hadda xaggayaga bahashu ay dadka Soomaaliyeed eegayaan inaan bilowno doorashadii, guddiyadu inay bilaabaan. Meelahan iyo qabanqaabadan hadda aynu wadnana waa u diyaargarowga doorashada. Markaasaan rajaynayno markay arrimaha farsamada ee yaro dhindhiban hadda naga dhammaadaan, sida ugu dhaqsaha badan baan doorashadii taliya u gudageli doonaa. Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay in taliyayaasha booliisku ee kala duwani ay aad sidaad diyaarka ugu noqoteen inaad la shaqaysaan guddiyada.